Xuska 25 guurida kasoo wareegtay guuleystaaga Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May ayaa saaka si weyn looga xusay degmada Adag, iyadoo ay saaka wacdara soo bandhigeen ciidamada asluubta iyo booliska, bahda waxbarashada, ururada bulshada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhammaan bulshada qaybaheeda kala oo ciidamadu socod gaadakacayaar ah ay ku soo mareen bartamaha suuqa oo ay kaga soo bilaabeen dugsiga sare ee ama secondary school, markaana dadweynuhu ku dhawaaqayay ereyo iyo halkordhigyo ay kusoo dhaweynayeen 18-ka ruuxayeen calanka astaanta oo ah Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markii dambe iskugu soo biyo shubtay geedka nabadda khayriyadda u ah degmada Garadag, halkaasi ay hadalla oole uga soo jeediyeen madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadan. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise.
Aad iyo aad ugu mahad celinaya ama u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirada iyo golayaasha kale ee qaranka. Sidoo kale waxaynu maanta salaan iyo hambalyo u diraynaa dhammaanba ciidamada qaranka ee kala duwan, gaar ahaana kuwa ku jira jiidaha hore. Sidoo kale waxaynu hambalyo salaan u diraynaa dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa hadalla kooban kasoo jeediyey taliyaasha ciidanka booliska iyo asluubta, maamulka wasaaradaha waxbarashada, deegaanka, howlaha guud iyo guriyeynta, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo xubno ka mid a cuqaasha, iyadoo halkaa hadal dardaaran uu kasoo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Garadag, Mudane Yuusuf Cabdi Axmed. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Loo sameeyey halkudheg. Halkudhegga loo sameeyey waxa weeye qarni rubicii, qarni rubicii qofkii garanaya garanaya, dowlad qaran iyo qiime lagu gaad.
Si gaarana waxaan u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah halyeega ku suntan maalintan aynu xornimadeeda u dabaaldegayno, isla markaana nasiib u yeeshay inuu midhihii gobonnimada uu shacabkiisa u guro.
Sire, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.